Shirkadda Somtel ayaa magaalada Berbera ka daahfurtay sidii bulshada ku dhaqan gobolkaasi Saaxil uga mid noqon lahaayeen saamileyda shirkadda Somtel. Munaasabadana waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta shirkadda Somtel, maayirka degmada Berbera iyo barsaab ku-xigeenka gobolkaasi, ganacsato, madax dhaqameed iyo xubno kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha shirkadda Somtel ee gobolkaasi Saaxil, Maxamed Aadan, madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel, Zamiir Ducaale, iyo maamulaha guud ee shirkadda Somtel, Cabdinaasir Daawud.
Maamul ahaan waxaan idinku soo dhaweyneynaa shirkaddii Somtel oo idiin furtay saamigii la wada lahaa. Shirkaddu markii hore shirkad shaksiya bay ahayd, laakiin iminka shirkaddii waxay u wareegtay shirkad la wada leeyahay. Marka waxaanu aada idinku soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba oo aan idin leenahay ku soo dhawaada shirkadda la wada leeyay.
Caawa in aanu soo gaadhsiinay gobolka Saaxil iyo magaalada madaxda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland saamiyadii Somtel. Waxaan anigu ku koobnaan doonaa un macluumaad ku saabsan saamiyada. Sidaa ka wada wanaagsan tihiin, saamiga qiimihiisu waxa weeye $120. Waxaa ugu yaroo la iibinaya waa 20 saami. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, saamiyadii badankoodii maxay ahayd waa la iibsaday. Caawa waxaynu halkan u fadhinaa in saamigii gobolka Saaxil aanu halkan kusoo bandhigno.
Aynu furnay waxa ugu yar sidaa ku qoran dukumentiyada aynu horyaalaba $2,400 oo dollar. Saamiga Somtel Somaliland furtay wuxuu ka duwan yahay saamiyada badankooda gobolkeena laga furay ama Somaliland laga furay ama gobolka Soomaalida degta laga furay. Waxyaaba kaga duwan yahay waxaa ka mid ah waxaanu u furnay public, si furan baanu u furnay oo qof kasta oo reer Somaliland ah oo dhalinyaro ah ama muxuu ahaye ganacsato ah ama shaqaale ah dhammaantiin ay ka qayb geli karaan.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta gobolkaasi Saaxil, maamulaha shirkadda Dahabshiil ee gobolkaasi, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan.
Ku hadlaya magaca ganacsatada, aad baan ugu faraxsanahay inaad nagu casuumtaan munaasabaddan iyo kasoo qaybgalkaba aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u rajaynayaa guul in shirkadda Somtel ay guul gaadho oo halka ay maanta joogto inay sii dhaafto oo maaragtay ay wanaagsanaato insha Allah. Guul baan u rajaynaa.
Waa fursad qaaliya oo u baahan qofku inuu sameeyo ku dhiirasho uu ku degdegayo si jaaniskaasi ugu guulaysto mustaqbalka ama ayaamaha dambe. Adiga kuma qorshaysna, cid baa iska leh, cid baa qabaqaabisa, cid baa qorshaysay. Waxaa ka soo bixi doona mustaqbalku wuxuu noqonayo. Adigu waxaad rajaynaysaa uun waa inaad noqoto guusha koowaad ee ugu sarraysa inaad ka gaadhi.
Runtii waxaan leeyahay anigu caawa waa habeen taariikhiya oo in badan la wada sugayay in ay Somtel noqoto wax la wada leeyahay.
Nin baanu saaxiib ahay muddo dheer, waa nin mucjisaa weeye. Waa ninka igu yidhi buu ahaa weligay nolosheeda intaan ganacsaday. Ninkaas waa dhowr iyo 60 jir weeye iminka. Weligay intaan ganacsaday leema dharbaaxin buu yidhi, qof bini aadana maan dharbaaxin. Deena waxaan ku yidhi ila tali, nin fiican baa tahay, ila tali. Wuxuu igu yidhi nin waad qafqaf badan taho, waad orod badan taho, waad shaqo badan tahay, iska fadhiiso, ha lagu shaqeeya buu yidhi. To maxay noqonaysaa shaqada? Wuxuu yidhi wixii Ilaahay ku siiyaba dadka wax haysta wax ku darsan buu yidhi.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.